Bismillahi rahmaani rahiim. Kulanta fayla guurto indhag markaan leeyahay maysan hanas naga shafayla. Barnaamijkii Murti Maahmaah qaybtii 30aad yanoo laga doomasan belisin oo guurda tanti fi warteerka raadiyo anoo Abdullaahi Xaaji Xasan dareer yahay eed iyadan mahadsantiin. Murtida kuwaad maysan leta geeke bilhabati babaha magariyaas babaha hortanta leere mayle rey sidii babaha hoobilan dhalada sidii farnyelin shalbahe sidii babaha ilan dhaladi sidii farnyelin shalbahe laakiin suufarku goonuunu xisaabta ka jarta. Markun bilhabati biluntaa kubati suma suma absuma walka gari kore maya bilhabati babaha magariyaas macnaaga may markun bilhabati babaha magariyaas may macnaa jey macnaha wakta la deeri ya war kalma kor reebo koro soo bil soonga la deeri shaaban anagadaane mas furunga seedaan maya soonka dhamaysano bilhabati babaha magariyaas hadal ba afka ku bahi ante afka ka jaro imaanka ay bahiba hanagaday maya ya lakoba madaxweyne lan dooradi usu madaxweyne ah maya ya fad ha fadin ikhtiyaaradi leh madun bilihabata mayle rey babaha magariyaasa canjeerada fe dabool marsantilay ka iirayaan eedeedag mahadsanti tan lamaad may kilataa beenta badati runta dambe mbaasleta si ada beenle in sheegaso beenle in sheegas marka dembe ad u run sheegas ya mayle ka rey tala mahayd saaxiibo waan runtaada ka alaya hodhaan dadku walbaada sheegda beenley walbaada sheegda beenley geekaano run eh aragaasa madii aad aragtahan runtaa mayle ka leey aan wareerinin madun beenta hora oo badati runta dambe mbaasleta eedeedag mahastin meesna guludatan TV warteelka raadiyo murtido intee may kaletaa baahana bagta malangaamo haye baahana intee ad erta yee ilaahay maadi ad horta wiinow eta mugaayad war reebka weydiyaasi may mashagaysato ya maya zeni weydiyaasi ya xaaraga weydiyaasi ad horta wiinow eh ceeb aleyka markumay waha baahana bagta malangaamo warkeenta lay ka iiriyaan macno badan alan fasire laakiin maylay dhama ka qabtee baahana bagta malangaamo ya ha baahada shaleediye bagta malangaamaw hataba isku ilaaliye war badan ka hoos duugun yeena saasday ilaahay mahadle ayaa sheegdaas magmaagdoonte may kaletaa bakiil maalshay lambeen badan a bukaysade ya bakiil maalshay lambeen badan a isku lee sababto may wahaa dalan kun run ma fadaw walaa kumateedo haysade bakiil ahaa lan run wan sheega ne zakaadahan ku bi hangna suweel hangna suweel mideed geeku daldalanta mako weelaw laakiin hooba lambeen badan hela anti inta balangadi wala hay walku qaadale bakiil boo ogda sentiment ku hay lang maylo ku yaabay ha abtashay adeershay walaaladiis aawshay awlaadis walan baahanyin ya gabarto ku qaadas ko kale turuftoonanteen koy ku qaadaw bakiilu macnaha marshay lambeen badan abukaysaday mayga horta kookeeda halka hubiyo ho magmaagdoonte maykaletaa eedeedan mahadsantiine magmaagdoonte murtidoonte maykaletaa walaalkaa baahana laydhamee bogayday ingartoy ya maydha ray tuug wal jarwu jirgob nasabku baw ya walaalow raar lahaw walaalu qaladkun dhihi raar lahaw tuug wal jarwu laakiin abawow jirka ma jarto walaa markumay waha walaalka baahana aru baahana uu kana walaalko ashay igu maatay laydhe nkorne nkormarnayma arow day bogay ngarto boga nin feedo walaalka baahana laydhame bogay de ngarto macnaha baahda baan sheegtay boga may ku fiiriyows ilaahay mahadle walsa sara deebsim koo sara may bogan tusta fadaas walaalka baahana laydhame bogay de ngarto eedeedag mahadsan weelsino gurdasan TV warteerka laado Abdillahi Xajasin dareeryahay qiibooyinka damboyin hasada deernen tan oo ninka dambayta geeka mayna letaa meeli baarku dume baaraha ku bahe macnaaje may geeda wadumi geedo kale bahe maya caadiyan baarka geedag dheere geedo geed dheere hanuun timo korkunga kufaylahaadaw baara dheere Baarkaas meel isuku dume baarka leh kubay maliska diidan. Laakiin lankii malaag haye hoobuse dhimada ariishay malaag layusun booski awkay lankii maalan haye aw maalan layla koosugahay adeena eed eedan mahadsantin meelsin ugurusanti fi warteerka raadiyo barnaamijka kordhamada intii ku kulmaana mesin ku tabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Eed iyada sin jeer walaaladay.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.